Qaramada Midoobey ayaa dowladaha Qatar iyo Imaaraadka waxay ku ammaantay kaalinta ay ka qaateen gurmadka loo fidinayo ee shacabka reer Falastiin. Warkan waxaa inoo soo koobaya wariyahayaga Axmed Xasan Ibraahim.
Qaramada Midoobey ayaa ugu mahadcelisay wadamada Qatar iyo Imaaraadka Carabta deeq lacageed oo ay gaarsiiyeen shacabka reer Falastiin ee ku tabaaleysan magaalada godoonka ee Gaza. Dowladda Qatar ayaa Talaadada aynu kasoo gudubnay ugu deeqday Gaza lacag gaaraysa 9 milyan oo dollar oo lacagta Mareykanka, halka Imaaraadkuna ugu deeqay 2 milyan oo dollar, kadib markii Qaramada Midoobey ay ka digtay dhibaatooyinka bini-aadinimo ee ka taagan Gaza. Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa ayaa walaac xoogan ka muujisay xaaladaha nololeed ee magaalada Gaza iyo sidoo kale xayiraada xagga shidaalka ah ee saaran dadka reer Falastiin ee ku nool halkaasi. Bayaan ka soo baxay xafiiska Qaramada Midoobay u qaabilsan bini-aadinimada ee UN OCHA ayaa lagu sheegay in 10 maalmood gudahood xarumo shidaal laga hirgelin doono magaalada Gaza. Xafiiska Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa u qaabilsan bini-aadinimada ee OCHA ayaa sheegay in si deg deg ah loogu baahan yahay 6.5 milyan si loo helo 7.7 milyan oo litir oo xarumo shidaal ah, kuwaas oo laga hirgelinayo magaalada Gaza sanadkan gudihiisa, taasoo qayb ka ah soo nooleynta adeegyadii burburay. Gudoomiyaha guddiga dibudhiska Gaza ayaa ku dhawaaqay in amiirka Qatar, Sheekh Tamiim bin Hamad Al Thani, uu amray in gargaar deg deg ah uu diro Gaza, kaas oo qiimihiisu uu yahay 9 milyan oo dollar. Dowladda Qatar ayaa sanadihii ugu dambeeyey ka waday magaalada Gaza mashaariic badan oo dib u dhis ah, iyadoo halkaasina ay ka hirgelisay wadooyin iyo sidoo kale isbitaallo caafimaad.